Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan idiin soo bandhigayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu xiisaha badan ee Mr Beast sameeyey. Mr Beast wuxuu ku jiri doonaa qolkan 7da maalmood ee soo socda, mana heli doono wax dad ah oo uu la sheekaysto. Su'aasha
Karin. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto safarkeena 10,000. Subscribe saar si aanu kuu seegin challenge kasta oo cusub. Like-na saar si uu dad badan u
Waxay tahay, ma waalan doonaa muddada mise wuu adkaysan doonaa? Aan daawano. 7da maalmood ee soo socda, Mr Beast wuxuu isku dayi doonaa inuu ku noolaado qolkan cad oo aan wax sanqadha lahayn, wax xidhiidh ahna bini'aadam lama yeelan doono, taasoo keeni karta khatar nafsiyan ah. Waxaa sidoo kale bannaanka ku diyaarsan dhakhtar nafsi ah oo ka soo shaqeeya cisbitaalka maskaxda muddo 23 sano ah, isagoo hubin doona inaanu waalan. Dhakhtarku wuxuu u sheegayaa in tani ay aad uga khatar badan tahay wax kasta uu soo arkay. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa in haddii uu ku noolaado qolkan 50 saacadood ay u horseedi karto dhaawac maskaxeed. Mr Beast isna wuxuu doonayaa inuu ku noolaado 168 saacadood, taasoo u horseedi karta inuu dhaawac maskaxeed soo gaadho. Qolkan waxaa ugu diyaarsan sariir uu ku seexdo, buug xasuus qor ah oo qalin leh, dhalo biyaha lagu shubto, caday iyo saabuun yar, suuli iyo saxanka biyaha. Halkaa marka ay maraysa, waxaa caddaatay inay adkaan doonto inuu naftiisa madadaaliyo inta lagu guda jiro challenge-gan. Haddaba saacaddii sagaalaad wuxuu sameeyey shay cajiib ah. Wuxuu tiriyey qolkan jaajuuradiisa cad intay tiro leegyihiin. Wuxuu sheegay in gidaaradu 1900 yihiin, haddii saqafka iyo sagxadda lagu darana waa 2860. Haddaba waxa ugu muhiimsan waa halkee ayuu cunto ka heli doonaa muddadan. Waxaa meesha ku taalla dhuuntan 100-ka mitir ah oo cuntada u soo qaadi doonta. Saaxiibadii waxay u soo direen cuntadiisii ugu horreysay saaxiibkood Mr Beast oo aad u gaajaysanaa. Maadaama qolkani aanu sanqadh lahayn, inkastoo cuntadii u timi haddana muu arag. Ilaa 2 saacadood ayay meesha iska taalay. 2 saac kadib ayuu arkayaa iyadoo qabowday ayuu cunayaa. Saacadaha xiga wuxuu isku dayayaa inuu naftiisa u mashquuliyo sida ugu macquulsan. Waxaa la gaadhay wakhtiguu seexan lahaa. Wuxuu u malaynayaa inuu meesha ku jiro 40 saacadood oo 6 saac ayuu wakhtiga ka hor dhacayaa oo wakhtiga ayaa ka khaldan. Waxaa ku adkaanaysa inuu seexdo maadaama leyrhka qolku dhibayo. Muddada keliya ee u bannaan waa inuu isku dayo inuu sameeyo wax dareenkiisa mashquulinaya. Wuxuu isku dayayaa inuu derbiga fuulo. Waxaa loo keenayaa cunto fiican, laakiin way qabowday. Wuxuu door bidayaa inuu gaajo u dhinto intii uu cuni lahaa. Markuu garan waayey wax uu qabto, wuxuu bilaabayaa inuu tiriyo ilaa 1000. Dhakhtarkuna wuxuu sheegayaa in markuu garan waayey wax uu qabto, waalidu ay tahay xalka keliya. Inkastoo hurdadu ka caawisay inuu wakhti badan dhaafo, sidoo kale siyaabo kale ayay u dhibaataysay. Cuntadan waxaa loo keenay 7 saacadood ka hor, kaasoo uu hurday. Cuntaduna waxay noqotay mid qabow oo aan la cuni karin. Markay saacaddii 65aad ahayd, wuxuu bilaabay inuu isweydiiyo siduu gacmaha ugu istaagi lahaa. Dhakhtarku wuxuu tilmaamayaa inuu abuuro fikrado maskaxdiisa ku jira si uu naftiisa uga ilaaliyo niyad-jabka daran. Haddana wuxuu sawiranayaa inuu beer ku dhex soconayo. Waxaa markan loo keenayaa cuntadii ugu wanaagsanayd muddadii qolkan ku jiray oo ka kooban bariis, baradho iyo hilib. Wuxuu samaynayaa shay la yaab leh. Wuxuu tirinayaa bariiska. Wuxuu sheegay inuu yahay 447 xabo oo bariis ah. Maadaama laydhka badan ee qolku aad u dhibay, wuxuu la yimi fikraddii ugu cajiibsanayd. Wuxuu daday suuliga. Run ahaantiina way u shaqaysay fikraddani oo wuxuu suuliga dhex seexday muddo 12 saacadood ah. Waxaa la gaadhay bartankii challenge-ga. Waxay ugu qoreen cuntada fariin ay ugu hambalyeynayaan inuu soo gaadho bartanka challenge-ga. Way isku qaseen xarfaha si uu iskugu dhajiyo. Markii cuntadii u timi, xaraf kasta uu helo wuu cunayay. Wuxuu u arkaa inuu meesha ku jiro 113 saac oo ay u harsan tahay 55 saac. Si uu naftiisa ugu mashquuliyo, wuxuu go'aansanayaa inuu 1000 wareeg ku sameeyo qolka, laakiin xoogaa markuu wado wuu ku dawaqayaa. Wuxuu u malaynayaa 2 ilaa 3 saac kadib in qolka laga furi doono oo uu ku raaxaysanayo cuntadiisii ugu dambeysay. Laakiin dhab ahaantii 24 saac ayaa u hadhay. Wuxuu isku diyaarinayaa inuu meesha ka baxo oo wuxuu bilaabayaa inuu qolka nadiifiyo. Si uu wakhtiga isku dhaafiyo, wuxuu mar kale bilaabayaa tirinta. Waxa la gaadhay wakhtigii laga furi lahaa. Wuxuu soo baxay kadib 7 maalmood oo uu qolkan ku xidhnaa. Xitaa wuxuu ilaaway sida dadka loola dhaqmo. Maadaama laydhkii badnaa ee qolku dhibay, wuxuu ku raaxaysanayaa mugdiga. Wuxuu aad ugu faraxsan yahay inuu bannaanka arko. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto. Subscribe saar si aanu kuu seegin challenge kasta oo cusub.